Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Xidigta Dunida. Soo dhawaada idinkii ruuxdiinaba. Waxaan rajaynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, joogaagana waa noo farxad. Like, subscribe-tana waa noo dhiirigelin. Mahadsanid mar labaad. Maanta waxaynu idinka soo sheekeyn doonaa amaan soo gudbin doonaa qisadii Asulb Alxudaybiya, markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam heshiiska la galay kadib warqad diray. Yacni qisadan waxay ku saabsan tahay meliku Ruum, boqorkii Ruumka ama Roomaanka, warqadii loo diray iyo Abi Sufyaan ibnu Xarb. Sidan bay ku samaysan tahay, sidan bay ku bilaamaysaa qisada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa jira qofka baniaadanka markaad rabtid inuu run sheegayo, inuu been sheegayo, sidaad ku ogaanaysid qisadaas caynkaa weeyaan, sidaad backgroundkiisa u raadin lahayd amaad u eegi lahayd. Xilligii Asulb Alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya markay ahayd ee waqtigaasi ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam siiyey Quraysh ay heshiis galeen, waxaa dunida ka jiray boqorro fara badan. Boqoradaasi waxay ahaayeen boqorro aanan islaam ahayn. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid islaamka ugu yeeray isagoo leh soo islaama, waad nabadgeli doontaane. Abi Sufyaan baa ka sheekeynaya qisadani intuunan islaamin ka hor weyn uu gaalka ahaa. Waxaa jirtay Quraysh inay safarada jiri jirtay laba waqti, alshitaa iyo wasayf, yacni jiilaalka iyo xagaaga. Mid waxaa loo diri jiray xagga iyo Yeman, midna waxaa loo diri jiray xagga iyo Shaam. Abu Sufyaan safarkiisii wuxuu leeyahay waxaan aaday xagga iyo Shaam ayaan u baxay. Kadib waxaa jirtay boqorkii Romaaniska ee ka talin jiray dowladdii waqooyiga ee la oran jiray Romaniska Albizandiniya, magaalada Istanbul caasimadeedii ahayd Constantine. Marka waxaa jirtay laba dowladood, waa tan Romaniska iyo tan Bershiya. Dagaal baa halkaa ka dhacay, dabadeedna waxaa guuleystay dowladda Roomaanka ama boqortooyadii Roomaanka. Qur-aankana waa lagu sheegay, Suuratu Ruum ayaa ka hadlaysa dagaalkooda. Kadib markuu kasoo guuleystay dagaalkii, boqorkii Roomaanka wuxuu yimi Baytulmaqdis ay cibaad ahaan ugu iman jireen halkaasi. Isagoo bartaa jooga ayaa waxaa soo gaadhay warqadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam soo diray ayaa u timi. Markii warqadii loo geeyey ayuu wuxuu yiri bal inuu isku dayo inuu helayo qof garanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu yiri ma jiraan ninkan cid garanaysa ama ay isku qaraabo yihiin ama isku dhow yihiin? Wuxuu rabaa taariikhdiisa inuu ogaado. Haddaad rabtid qofka inuu run sheegayo in been sheegayo, waxaad eegaysa un backgroundkiisa, taariikhdiisa. Halka ayaad ka ogaan doonta inuu run sheegayo, inuu been sheegayo. That's it. Then waxaa la yidhi safar baa jooga oo ka yimi Maka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka hor waxyigii waxaa la oran jiray Saadiqul Amiin. Dabeedna waxaa la yidhi nin baa jooga ma safar baa jooga. Dabeedna wuxuu yidhi laygu yeero. Waa loo yeeray. Abu Sufyaan iyo dhowr nin baa u yimi. Markaasuu yiri yaa isku dhowdihiin oo yaa qaraabo ah, miyay isku dhow yihiin? Markaasuu Abu Sufyaan yiri dee aniga. Markaas ayuu Abu Sufyaan u yeedhay, wuxuu yiri adiga xagga hore soo fadhiiso. Turjumaana wuu u yeedhay. Intii kale, qoladii kale Abu Sufyaan la socotayna wuu daba taxay. Deedna su'aaluhu ku bilaabay. Boqorkaasi waa Heracles. Dabadeedna wuxuu yidhi adiga iyo isaga maxaa idinka dhexeeya? Abu Sufyaan wuxuu yidhi nacam, wayna adeerkay. Markaasuu yidhi bal iiga sheekay nasiibadiisa iyo reerkooda. Markaasuu yidhi wuxuu ka dhashay reer magac leh oo maamuus loo sharfan oo laga dambeeyo. Wuxuu weydiiyey waxaan uu idinla yimi aabayaashiisii miyuu ka dhaxlay? Yacni aabayaashiisna ma sidaasay odhan jireen hadalkan uu idinla yimi? Abu Sufyaan wuxuu yidhi maya. Markaasuu haddana wuxuu kaloo weydiiyey aabayaashiisii wax boqoro ma ku jireen? Abu Sufyaan wuxuu yidhi maya. Dabeedna Heracles intii Abu Sufyaan su'aalaha weydiinin ka hor wuxuu ku yidhi dadkii uu daba fadhiistay, hadduu been sheegin waxaad ku tirahdaan buu yidhi been buu sheegay, hadduu run sheegin waxaad igu tirahdaan buu yidhi run buu sheegay. Su'aalahan weydiinaya marka weli su'aalihii baa sii socda. Markaas wuxuu yidhi ma waxaa raacda madaxda iyo dadka maalqabeynta iyo odayaasha, mise waxaa raacda ducafada iyo masaakiinta?
Markaasuu yiri, maya, masaakiinta raacda. Micnaheedu maaha inaanan madaxdu diinta fahansanin. Madaxdu diinta way fahansan tahay, laakiin waxay eegayaan wax kale, yani diintan way eegayaan, dantoodana way eegayaan. Matalan madaxda iyo dadkan sarsare ee waxay eegayaan hadday diinta qaataan wixii ka dhalan lahaa. Yani hadday ducafada lafta waxay soo adigoo hebel ahoo taajir ahoo ama madax ahoo ama ra'iis ahoo bad dadkan daciifiinta ama masaakiinta dhex fadhiisanaysa, waxaasoo ka fikirayay miyaa lagu raaci doonaa mise maa lagu eri doonaa, reerka ma lagaa saari, waxyaaba badan bay ka fikiraya. Heracles runtii isaga kudhiisa sidaasoo ka fikiraya. Xagga dambe aynu ka ogaanaynaa. Laakiin qofka masaakiinta ee ducafada waxba kama fikirayaan. Hadday diinta soo galaan, iimaankooda hore ayuu qawi u noqdaa, noloshooda way iska sii qurux badnaata. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wuxuu kala weydiiyey, dadkan u imanaya ee diinta soo gelay may badanayaan mise way yaraanayaan? Abu Sufyaan wuxuu yiri, bal yaziiduun, wayba sii ziyaadeen, way sii badanayaan. Markaasuu wuxuu yiri, ma jiraan qaar intay diintiisa galeen kadibna soo carooday oo soo noqday? Abu Sufyaan wuxuu yiri, maya. Kadib wuxuu yiri, wax beena ma ku tuhmaysaan? Abu Sufyaan wuxuu yiri, may. Ma khiyaama, yani khaa'in miyuu yahay oo dadka ma khiyaamaa oo ballamaha ma ka baxaa? Abu Sufyaan wuxuu yiri, maya. Markaasuu yiri, laakiin muddo baan ismoognahay oon kasoo fogahay, ma garan kara buu yiri wuxuu markaa samaynayo, laakiin waan kasoo fogahay buu yiri. Arrinka wuxuu ka samaynayo ma garanaya. Yani halkaasoo ka yara duray. Wuxuu yiri, meel kale wax ka geliyo ama wax kaga duro waan waaye. Deedna wuxuu leeyahay, khaayinimo kumaan ogeyno, intaan ka maqnaa ma garanay inay wax isbedeleen. Sababta Abu Sufyaan iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay heshiis ka galaan sulxul Xudaybiya, 10 sano inaan laysku soo duulin, heshiiskaasay kala qorteen. Yani wuxuu leeyahay, intaan maqnaa ma garanay inay wax isbedeleen, laakiin been kumaan ogeyn. Intaaba wuxuu ku leeyahay ayaan ku yara duriyey, wax kale waan u waayey. Markaasuu yidhi, mala dirirteen? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, dagaalkiina siduu ahaa? Markaasuu yidhi, alxarbu baynana sijaal, yacni dagaalkayaga marna anaga guulaysana, marna isaga guulaysta. Intaasoo dhan kuma jirto su'aal diini ah, yacni su'aal diimeed kuma jirto. Keliya wuxuu baarayaa ama raadracaynayaa dhaqankii nabiga caleyhi salaatu wassalaam ayuu baaraya. Ma jirto su'aal diini uu weydiinaya intaas. Kadib wuxuu yidhi, muxuu idin faraa? Abu Sufyaan wuxuu yidhi, wuxuuna faray in Ilaahay caabudno, aanan la sharig yeelin, keliya caabudno, salaada tukanno, sadaqada bixinno, qaraabada xiriirino, xumaanta iska dhaafno, runta sheegno, yacni dad dhowrsoon aan noqono. Dabadeedna wuxuu yidhi, intaas oo dhan muxuu qaaday baad u haysata ninkaas informationkaas? Wuxuu rabaa inuu ogaado Nebi Maxamed inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo, nasibadiisa iyo waxan uu wadwada buu rabaa inuu run iyo been waxay tahay. Kadib wuxuu yidhi, sidaa aad maanta ii sheegtay hadday run tahay buu yidhi, halkan aan joogo ayuu iman doonaa, yacni wuu qabsan doonaa, waa Baytulmaqdis. Markaas waan ogaa buu yidhi inuu nebi soo baxayo, sababta ninkuu ahlu kitaab, laakiin maan moodayn buu yidhi qoladiina Carbeed inuu ka soo baxayo. Laakiin wuxuu yidhi, haddaan awoodo waan u lugayn lahaa, cagahana waan u maydhi lahaa. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, reerkooda boqoro miyay lahaayeen? Markaas hadda igu tiri buu yidhi, maya. Sababtoo buu yidhi, haddaad i oran lahayd waa boqortooyo, waxaan ku oran lahaa boqortooyada iyo kursigu ilaashanaya. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, ma aabayaashiisiiba waxaan yaqaanay? Markaas hadda igu tiri buu yidhi, maya. Sababtoo haddaad i oran lahayd haa, waxaan ku oran lahaa aabayaashiisu ku dayanaya oo diintii aabayaashiisu sii adkeynay, sii faafinaya. Yaa raaca baan kugu yiriyo, waxaad igu tiri buu yidhi, ducafada raacdo, madaxda ma raacdo. Sababtoo madaxdu marka hore ma raacaan, dana kalay eegtaan, fakta hore ma raacaan. Deedna waxaan ku weydiiyey buu yidhi, miyay jiraan buu yidhi dad ka soo carooday diintiisa, kasoo noqday? Markaasaad igu tiri buu yidhi, maya, bal yaziiduun, waba sii badanayaan, wax ka soo caroodayna ma jirto. Sababtoo buu wuxuu yidhi, iimaanka, amrul iimaan baa sidaas ah. Dabadeedna waxaan ku weydiiyey buu yidhi, mala dagaasheen? Haa baad igu tiri buu yidhi. Yani waa baynana sijaal buu ahaa, sijaal buu ahaa, yani dagaalkeena marna isagaa guulaysta, marna annagaa guulaysana. Waa sida ambiyada lagu yaqaana buu yidhi, sababtoo ambiyada marka hore waa la imtixaanaa, fakta horeba ma guulaystaan. Yani haddii marka hore la guulaysanayo, qof kasta wuxuu oran lahaa meesha qaniimada kasoo qaada, laakiin lama guulaysto marka hore oo imtixaan baa ku socda, meel lagu dhimanayo, dhiig ku daadanayo, la dhaawacmayo, lagu faqiirayo, hadad kaaga baaba'ayso wey marka hore. Markaa qofka iimaankiisu qawi yahay unbaa sii joogaya.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Deedna waxaan ku weydiiyey buu yiri, been ma sheegaa? Maya baad igu tiri buu yiri. Waa amriga, wuxuu yiri, nebinimada weeyaan, nebiyadu been ma sheegaan buu yiri. Muxuu idin faraa buu ayaan ku weydiiyey. Deedna waxaad igu tiri buu, wuxuuna faraa inuu Ilaahay rumayno oon la shariig yeelin. Maal iyo adduun ambiyada dadka ma faraan, iimaan bay dadka faraan buu yiri. Ninkaana wuxuu yiri waa nin nebi ah, waana ogaa, laakiin maan moodin binu Carabta kasoo baxayo. Kadib wuxuu yiri, balkeena warqadiisii. Eeg, weli warqadii nebiga lama furin. Interview buu qaaday, warqadii muu furin, laakiin wuu ogaaday inuu nebi yahay. Kadib wuxuu yiri, balkeena warqadiisii aad keenteen. Weli warqadii lama furin, ma ujeeda? Kadib warqadii baa loo keenay. Warqadda waxaa ku qoran sida tan: Bismillaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin Cabdillaahi wa rasuulih, ilaa man? Ilaa cadiimi Ruum, salaam calaa man ittabaca alhudaa. Yacni Nebi Maxamed bay ka timi, waxayna u timi cadiimi Ruum ama boqorkii Ruum, ninkii ka arrimin jiray, odaygii Ruum haystay. Nabadgelyo korkooda ahaato kuwa raacay hanuunka. Inta gadaasheed wuxuu ku xigsiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaan kugu yeeraya buu leeyahay Islaam, islaamkaan kugu yeeraya, soo islaam waad nabadgeli doontaa. Haddaad soo islaamtana laba jeer baad ajar helaysaa, yacni markii hore ood ahayd ahlulkitaab iyo marka labaad ee diinta qaadatay. Haddaad diiddo, aad ka jeedsata buu leeyahay, waxaad qaadanaysaa dembigii Arisiyiinta. Arisiyiinta waxa weeyaan dadkan ah ahlulkitaabka ee aad xukunto oo diintii ka jeedisay ee dembigooda qaadanaysa. Kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu raaciyey aayad Qur'aan ah: yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaan baynana wa baynakum. Yacni ahlulkitaab oo iskugu kaya keena kelimad annaga iyo idinka noo dhaxaysa. Kelimadaasi waa maxay? Anlaa tacbuduu ila Allaha walaa yushrik bihi shaya, laa tushrik bihi shaya. Yacni Ilaahay caabuda oonan hala shariig yeelina. Meel dhaxa isugu keena buu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Anlaa nacbudullah, Ilaahay baanu caabudaynaa, mana u shariig yeelayno, meel dhaxa baan iskugu imaanaynaa. Yacni waa maxay? Annaga iyo idinkaba Ilaahay baanu caabudayna, uma shariig yeelayn. Haddaad diidaan inaad Ilaahay caabudaan, annaga noo qira inaanu muslim nahay. Ma fahantiin? Annaga noo qira. An laa nacbudu ila Allaha walaa tushrik bihi shaya. Yani annaga caabudayna, idinka haddaad diideen, anagu muslimnimadayni noo qira buu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kadib Abi Sufyaan wuxuu yiri, laqad amru amr ibna Abi Kashba, ibna Abi Kabsha. Yani weli nabigu wax ka sheegaya, wuxuu leeyahay amrigii, wallaahi amrigii, wuxuu leeyahay Abi Kabsha wuu weynaaday, arrin weyn buu noqdayba. Ninkii aan isku haynay buu leeyahay Maka ayaa waxaaba ka cabsanaya boqorka Ruum jooga, yacni Konstantiniya ninka ka taliya ayaa ka cabsanaya buu yiri inuu yakhaaf, yani melikii Bani Asfar baa ka baqaya, yani inahu yakhaaf malika Bani Asfar waa ka baqaya. Kadib halkaa markay qadiyadu maraysay, Hirqlas wuxuu yiri ninkii boqorkii Konstantiniya ama Romaniska wuu iska saaray dadkii, wuxuu yiri ninka iska taga. Kadib wuxuu u yeeray qoladii ugu sarsaraysay dee culimmadiisii. Kadibna kaniisadii baa lasoo galay, albaabadii buu qufulay. Kadib wuxuu yiri, nebi baa soo baxay, nebiga aynu raacno oo aanu rumayno. Kadibna waxa qayliyey wadaadadii oo dhan ee kaniisadda ka buuxay. Waxay rabeen inay yaacaan, albaabada ka baxaan. Kadib waxay arkeen albaabkii xidhan. Markaasuu yiri, soo fariista, soo fariista, waxaan idin eegayay buu yiri inaad diintiina ku adag tihid iyo in kale. Taynaynu haysanaynaa buu yiri, tu kalena dooni mayno. Yani muxuu saa u leeyahay? Hadduu nebiga aamini lahaa ama rumayn lahaa, boqortooyadii waxaas dhan buu waaya. Waa sababta marka hore anan diinta dadka boqortooyada iyo madaxda iyo anan u raacin. Dantiisu halkaa ka eeganaya. Halka ayaanu ka soo afmeerina qisadii Abu Sufyaan iyo boqorkii Ruum, warqadoodii nabiga caleyhi salaatu wasalaam usoo diray. Halka ayaanu kasoo afmeerayna. Waxaan rajaynaya inaad wax badan ka fahanteen qisadani. Sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.